Dadkan oo kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddo 3 maalin ah ku sugnaa magaalada Balcad ayaa waxaa raashin iyo dhar ay iska soo aruuriyeen shacabka ku nool degmada Balcad iyo maamulka degmada waxa ay gaarsiiyeen dadka kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka hay-adaha degmada Balcad, Xamdi Xaaji Axmed, ayada oo baaq u dirtay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha ah.
Maanta haddaynu nahay maamulka degmada Balcad iyo shacabkoodii oo isku duuban, waxaan dhex joognaa dadkii kusoo barakacay degmada Balcad, dadkaasoo kasoo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad, ku dhowaad ilaa iyo 15 tuulo. Degmada Balcad dadka ebel ku nool waxay iska ahaayeen dad iska tabar daran oo beeraley, iska xoololey ah, mana maaree karaan dhibaatada degmada soo wajahday. Ilaa ay haddana ma jirto hay-ad soo kaalmeysay, ha naqato mid local ah, ha naqato mid international ah, ha naqato maamul goboleedka Hirshabeelle oo degmada Balcad xukumo, ha naqato dowladii dhexe. Ma jirto ilaa ay hadda hay-ad soo istaagtay iyo maamul soo istaagay oo dadkan caawiyayaan. Dadkan degmada kusoo barakaceen waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 10,000 oo qoys. Hadda degmada waxaa ku sugan dad gaaraya 5,000 oo qoys. Dadku waa dad iska dhibaateysan, waa dad iska daruufeysan. Waa dareemi kartiin qof gurigeisa ka soo baxay oo meel oonan isaga deganeynin ku soo barakacay culeyska haysto. Waxaa ka codsanayaa dhammaan hay-adaha ka howlgala Soomaaliya, ha naqdaano kuwa internationalka ah, ha naqdaano kuwa localka ah, ha naqdaano wasaaradda samafalka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan iyada ayaa baaqan u jeedinaya. Waxaan ka rajaynaynaa haddaynu nahay reer Balcad, haddaynu nahay maamulka reer Balcad, inay wasaaradda maareynta masiibooyinka Hirshabeelle ka soo jawaabi doonto dhibaatada ka jirta degmada Balcad. Degmada Balcad waxay u jirtaa caasimadda Hirshabeelle 60 kilomitir, mana jirto ilaa hadda wax ka soo jawaaba dhibaatada ka taagan. Meelo ka dheerdheer degmada Balcad ayaana si daqiiqada ah looga gurmanaya. Aad ayaa ugu xunnahna maamulka degmada Balcad haddaynu nahay in noola soo gurmo waayo. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa dowladda dhexe, dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Waxaan ka rajaynaynaa dadkan ku soo barakacay degmada Balcad oo dhibaateysan oo loo wada jeedo, ilaa fool ku taalaa la yidhi, wax qof ee ka qarsan taha ma jirto. Waa loo jeedaa dhibaatada degmada Balcad ka taagan, waa inay ka soo jawaabaan. Waxaana ka rajeyn doonaa haddaynu nahay maamulka reer Balcad inay si deg deg ah noogu soo jawaabi doonaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha amniga ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Balcad, Muuse Nuur Shuceyb, ayaa dhankiisa baaq u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh masiibooyinka gargaarka bini'aadanimo.
Maadaama aanu nahay maamulka degmada Balcad, waxaan halkan baaq ugu diraynaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxaan leenahay dhibaatooyin culus ayaa degmada ka jira. Waxaa dhibaatooyinkaas noo keenay waa fatahaadihii ayaantan hayay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexbo. Gaar ahaan annaga waxay nagu saameeyeen webiga Shabeelle oo afka noo saaran, oo hadda daraadba xataa aan samaynay baldoosarayaal aan u dirnay, laga soo bilaabo, maxaa la yidhahdaa, biixireenka ilaa iyo mataqaanaa beerahan dhexdaan oo dhan.
Hay-adaha gargaarka bixiya iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana iyo madaxdeena Hirshabeelle waxaan ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan ay u soo gaaraan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaana, Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi.
Dadkan soo barakacay qaarkood ayaa waxa ay la hadleen TV-ga Saab, ayaga oo sheegay in ay la soo baxsadeen carruurtooda iyo naftooda, ayaga oo dalbaday in la soo gaarsiiyo gurmad deg deg ah.
Biyaha waxayna soo fasahaadayaan cawa 9 saac. Dhar ma haysano, walaxaa haysano malaha, waa qaajoosanaadaanse diriska walaalaha ah wax noo soo aruuriyo aanoo soo gargaaren. Weli kabaa wax gacantaana lama saari, laakiin diriskaasa hadda noo soo gargaareen. Dowladda samafalkaa wax ka sugeynaa inayna soo caawiyaan. Waxaa kamaadinaysahaynaa inay noo soo gargaaraan, gurmud degdeg eena siiyaan.
Dadkan oo tiradooda lagu qiyaaso 10,000 oo qoys ayaa waxa ay ka soo barakaceen tuulooyin ku dhow dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe sabab la xiriirta fatahaadda webiga oo saameyn ku yeeshay noloshooda iyo guryahooda, islamarkaana ay baabi'iyeen dhammaan guryihii ay ka deganaayeen tuulooyinkaasi iyo dhammaan dalagyadii ay beerteen. Daas Ismaan Cabdulaahi, Saab TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.